Waxa weel yaalla waad yaabaysa. Kilaadhi beri hore magaranaysa daxalaystay, balaayo dhan baa taalla. Marka meeshu waxay u baahan tahay horta in magaranaysa ay refreshing, in aad loo nadiifiyo u baahan tahay. Marka waxaan leeyahay Habar Awalay, qof dambe haddaa isku daydaan oo reerkaas Habar Jeclaa, wallaahi bilaahi tallaahi, magaalada Hargeysa markii horena qaabkeeda ku soo dejiyay waa garanaysaa. Been idiin sheegi maaye, isu wanaagsan dhegeysta. Waa is waalwaalaysaa ilaa maanta. Sababta laydiin daynaya ma taqaanaa? Nimankan way dhaceen ee iska daaya baa laleeyahy. Ya xilalkii oo dhan, wixii oo dhan, waxa weeye dhib magaranaysaa, dhib routine waa in la sameeya shaqaalaha oo dhan. Anu marka hore waxaa lahaa shaqaalaha ayaa la bedeli, laakiin tani waxay keenaysaa in shaqaalaha macaa la bedelo, waayo xafiiskii lagama shaqayn karo. Ninku hadduu shaqaale kaaga soo horreeya xafiiska, si wanaagsan ma garanaysaa iguma shaqayn kartid. Meel walba wuu yaqaanaa. Reerkani 30 sanay meeshan fadhiyin xafiisyadan. Markaa waa meel ay iska yeesheen, iyagaa iskale, mataqaana, iyagaa iskale meeshaas. Marka waa in la bedelaa, wax badan waa in la bedelaa. Systemka lagu shaqeeyo waa in la bedelaa, nidaamka loo shaqeeyo waa in la bedelaa, qaabka shaqaalaha waa in la bedelaa, wax badan waa in la bedelaa. Hahey, mid 4K la gowracay aniga waa la gowracay caawa. Nin baan wallahi wuu dhintay, Ilaahay naxariisto. Halkan ma soo dhigi karnay, ma soo dhigi karnay, waa khatar weeye, qof dhintay lama soo dhigi karo. Waay, marka waxa weeye mee uu dhintay ninkaas? Waa nin dhintay oo magaraysa midii wax baa lala dhacay, waxaa lagu qabtay halkan Jigjiga yar baa laga helay. Waay, nidaamka oo dhan iyo system of governmentiga, good governance-ga, waxaasoo dhan waa in la bedelaa, waa in la bedelaa. Haddii kale meeshaa waa lagu fashilmaya, waa meeshaa waa lagu fashilmaya. Madaxtooyada shaqaalaheeda waxeedoo dhan waa in la bedelaa. Waa in laga saaraa magaranaysaa kuraastan jajaban, kilaadhadan, daasadahan, beebi ooyashan, balaayadan laga helay, waxaan oo dhan waa laga gora madaxtooyada. Garamayna waxaan dee wax isticmaali jiray ya. Waay, rooggan la qaatay masaajidkana soo celiya, soo celiya roogga masaajidka. Waay, tooshka maca caawa, tooshku meelo badan buu qabanaya, tooshku meelo badan buu qabanaya. Digsi kulaha digsi. Waay, daasadaha yalle, daasadaha miyaa garanaysaa? La sheegayo korkaan ka wadaya, wax badan baa qaranaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, halkaa waxaan usoo fadhiista caawa. Mararka qaar baan is leeyahay waa nin ma sheegtaaba, haddana waxaan is leeyahay faarku dhigliyaasha horta misaa jooga? Soo aan iska eege naagaha ay duubteen, naagahii duuban jiray ayaa jooga. Eeg eeg, tii baa joogta, eeg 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 eeg, tii dhakada weyneed baa joogta. Ka bax meesha, naa ka bax meesha, balaayo kugu dhacda. Waay, waxa weeye marka waa ooyeysaa miya? Oohin maalintii oohinteed miya? Waan dhacnayey, uaa uaa baa leedi. Waa dhacaysaa, mar walba waa dhacaysaa. Soo maad garan adeero? Waxa weeye dhicistaa laydin baraya, qaabka loo dhaca laydin baraya. Yaa waa ooyeysa miya maanta? Maalintii oohinteed miya? War dumarka naga daayo, wax dumar ooye ma ka hadlay anigu, mikaba dumar ka hadli maayo, laakiin rag ooye baan arkaya. Anigu dumar kama hadal, rag ooye baan arkaya. Ragga wixii ooyey qaabka loo dhaco annaga idin barayna iyo qaabka loo soo kaco. 7 sano kadib baa la kacaya, la miirsanaya. Waxaa kaloo la samaynayaa marka aad dhacdo waa inaad xisbigii aad ka dhacday iska bedeshaa. Arrimo badan waa inaad samaysaa. Way Muusow, inaa cadalow, horta ninka waa waxa weeye waa ku cibaadaysanay, nabar gardaraa ku dhacay. Abti, waxaan ku leenahay meesha si fiican u wareeji. Berri waxaa warna soo gaadhaya inaad lacagtii akownada bankiga Central Bank la baxayso ood u duulayso Imaaraadkana waa la sheegay, Itoobiyana waa la sheegay, Canadana waa la sheegay. Marka waxaan ku leeyahay Muusow, Muusow, lacagaha aad qaadanayso waa khayru sharci. Madaxtooyada Ciraa iminka madaxweynaha oo 5 sano la doortay, ninkaa waa inaad ku wareejisaa, laakiin lacag baad sii qaadanaysaa ma dhacayso. Muuse inuu baxsaduu rabaa dhifaqow. Waaye Muuse, baxsadka jooji. War hoy Muuse, abti, baxsadka jooji. Abtaan ku nahay, waa noo xanaaqsay annaga. Wuxuu yidhi waa layga codeeyey. Waxa weeye ya nin Cidagalana way waalayin, waxa rag lagu samayn bay nin ku sameeyeen. War Cidagalow, wiilka abtiga u tihiin, wax rag horta rag yaqaan ma tiidin. Maxaa ku samayseen ninka Salaxley? Malaa 22 cisho kusoo noqday. Maxaa siiseen niyo? Maxaa ku samayseen ninka? Waa wiilka abtiga loo, maxaa ku samayseen? Baastari sheega dee. Waay, wallaahi bilaahi tallaahi way xanaaqsan yihiin. Lama marsinaya caawa. Waxa weeye mid halkanaa ka booranayo ila soo hadlay, igu yiri niyo moolid waan dhacnay idinku. Waxaan ku uri niyo annagaba xisbiga UCID dhowr jeer buu dhacay baan ku uri, ma garat? Marka waxaan ku uri Faysal soomaad arag isagoo leh amba waan dhacay maa niyajow suu yidhi haa.
Waxaan ku idhi Faysal ma niyo jabo, ma fahamti? Mar wallow dhacana, magarasa, dhicista waxbuu kusii bartaa. Waxaa la yidhaha baan ku mahmaa baa jirta la yidhahdo "Failure teaches you success." Dhicistu waxay ku bartaa guusha, ma fahamti? Markaa walaal, dhibaata ma jirto. Ina Cabdishakuur ka dheer ee Habar Gidirba mar walba waa dhaca baan ku idhi. Ka dheer Habar Hawiye baa meesha jooga. Hawiye wax ka dhicis badan ma jiraan. Laba laba cod baa la helaya, laba cod. Baarlamaan dhan baa lasoo madaxweynaha loo sharaxan yahay, laba cod baa la helaya. Faysal iminka dee dhowr iyo xagga xisbiga malaa dhowr iyo toban buu dhowr iyo 20 buu ka helay, ilaa dhowr iyo 30,000 waa helay keligii. Inaa Cabdishakuur labadaa furood laba qof baa u codaynaya iyo hal qof. Markaa Hawiyow, idinka waxaad ka dhicitaan xun ma jiraan. Habar Gidir weligiin meesha madaxtooye ma ka noqoteen? Aamus, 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 wax badan baan qaraynayna waay. Marka waxa weeye, reerihii dhacay waxaan u sheegayaa kiniinka baanadoolka la baa isticmaalaysaan, 7 sanana waa aamusnaanaysaan. Horta meeshan iminka saddex xisbi baa soo baxay. Saddexa xisbi caawo siyaasad baa idiin sheegaya. Horta xisbiga Kulmiye, ina Kaahin labada iminka dee Ciro sow iminka ma qabsanayo, 5 sano haynaya. Waaye 5 sano ku dar, waa 30-ka, labada kun iyo maxay 30-ka weyn. Waaye ina Kaahin xilligaas waa oday weyn oo la xanaanaynayo weyn. Xilligaas ma garanaysaa ina Kaahin waxba ma qaban karo. Xisbiga markaa Habar Awal baa la wareegaysa. Xisbigan Kulmiye Habar Awal baa soo saaratay, iyagaa la wareegay. Horta xisbigaas saasaa lagula wareegaya, ina Kaahin saasaa lagala wareegaya. Habar Jeclo saddex xisbiyay ku faanayso waxba kama jiraan, waa laga daba imanaya nimanka. Comeback baa lagu samaynaya, comeback. Waay, waxaan ku iri horta toddoba horta waxay weydiin goormaa la kacayaa marka la dhaco after 7 years. Iminka Ciro 7 sano u haysanaya, 5 sano iyo 2 sano oo suubisa, labadaas sano waa la iskaga darsanaya, waa orange, waa sharci weyn. Muuse waa ku darsaday, Cirona wuu ku darsanaya, annagaba ku garataagan waxaa leeyahay iskaga tuuraan leeyahay, labadaas sano wuu ku tuuranay. Waay, waa goorma marka? Waa 2032-ka. Inaa lilah, 2032-ka ina Kaahin waa oday raqa oo meel dee jiifo weyn, waa nin weyn baan ujeedaa, ma tamarin karo. Habar walba markaa booskii soo gelaysa, Samaaliya la gelinaya, halkaas Samaalaa galay. Waay, xisbiga Wadani u kaali. Wallahi isaga laftiisu waa xaalad, waa rag khatara jooga iminka Wadani, ciyaaryahana halisa ayaa saas kubadda waa la isku haystaa isaga laftiisa. Bal soo qora cidda is leedihiin meesha afduub buu ku qabsanaya. Bal soo qora cidda uga shakisan tihiin inuu meeshaa qabsanayo. Horta qoladan Garxajisku, haddaan anigu inaan idin niyajabiyo, rag badan oo nimankii Subeera walaa ay daawanaya, inaan idin niyajabiyo ma rabo, laakiin nin meeshan anigu markaan qiimeeyey waxaan idhi 30 sano, 30 sano kadib ayuu kursigu malayd kusoo noqonaya. 30 sano, 10 years, soo saas maaha? 7 sano halkaas anigu waa saas leeyahay. Habar Awal horta kursiga waa ka quusatay, ama oo ooya ama qof Habar Jeclaa waxaad tirahdaan waan dilaynaa, waa naga codeeye, ama meelaha ka qayliya ama baroorta. Waar kursigani 30 sano waa horta ma arkaysaan, ma soo noqonay baalkan. Waay, horta Kulmiye saasaa ku dhacayso, Soomaaliya meeshaa ka soo gelaya 2032-ka. Wadanina xaaladiisu waa bariga dhex, waa iska fahmaysaan, waa iska garan karnaa bay dhahdaan. Halkaasna rag khatara isku challenge garaynaya, in nin dibadda loo tuuraa laga yaabaa, haddii kalena waa la siinaya janiskiisa. Kaah baa yimid, Kaah laftiisa show Kaah laba nin baa aasaasay, waa say tahay dee. Nimankaas iyaguna xisbiga Horseedu ka dhacay ee walaaladaya, walaalayaal isdejiya, annaguba waan dhacnaa. Uhuru Kenyatta dhacay, ninkii magarasa Raila Odinga dhacay 7 jeer, madaxweynaha magarasa Gambia sideed jeer dhacay, ina Cabdishakuur baa laba jeer dhacay, hebel kalaa magarasa ay dhacay, Faysal baa dhacay, Ciro laftiisa hal mar siibtay. Dhicitaanku waa iska horeyn walaa, waan iga mahmahda idiin sheega caawa: failure teaches you success. Dhicistu waxay ku bartaa ha noo macneeye. Dadka barafada dhigan jiray maxay? Macallin baan ka faa'iiday, Allah barakay macalinkaas. Wuxuu yidhi failure, dhicistu, mawliidow haye, teaches you, waxay ku bartaa success, guusha. Show dhicista macnaa waxaa ku markaan dhaco guushaan baranaya miya? Ha, da waa saas. Iminka Wadani waa kaas, dhicistii 17kii waa kaa guulaystay. Markaa dhicistu maanay guusha ku barin. Haddaad laakiin ooydaan meeshun baa fadhiyaysan. Ooyinta naga daaya walaalayaal, waan qarab jacsanay. Nimankan xisbi ma la iska siiya? In xisbi la iska siiya wallahi ragga waa la dulminaya. Haddaan wax badan sheegana halkaa ma ka daaya talow?
Xisbigoodii adigu niyo codka ma garanaysaayey waa la habaystay, nin baa lagu bedelay. Anigu de arrintaan aba hore uga hadlay, ma fahamti? Horta rag baa caadi loo reebay, anigu waan garanaya. Hilaaca ninka la leeyahy horta nimanka Samaroon, wallaahi caawa qaar baan is aragnay, wiilo Samaroona, way aad bay u xanaaqsanaayeen, ma garanaysa? Waayo niyo Samaroon dee saddexdan xisbi baa Isaaq baa iskale, markaa in hal xisbi la siiyahay Hilaacina soo saaray. Horseedna iyadana magaranaysaayey booskiisii waa la cuno, waa magaranaysaayey iyagana waa lagaga shubtay. Hilaacna waa lagaga shubtay. Hilaac waa soo baxay, aniga Hilaaca lama marsiinayo, Hilaac waa soo baxay. Dadka Soomaaliyada kale maxaa odhan lahaa? Nin wallahi Isaaqu waxay yaqaanaan cadaaladda yaqaanaan oo magaranaysaay aad baa magaranaysa dadka usoo jiidan lahayn. Waxaa la odhan lahaa nimanka niyo dee mar hadday Samaroon soo saareen, Samaroon in soo la soo saaray, Samaroon waa bilaa xisbi. Profesorkii dhammaa ina Ismaaciil Samatar dawa kaa dhacay, ma garanaysaa? Soomaaliyana wuu kusoo dhacay. Inuu innaga inagu dhex dhacana waa gunnimo bay Isaaqo inagu tahay arrintaas, gunnimo ya war arrintaas gunnimo ma tahay? Yaa igu taageersan? Bool baan tuurayso. Waayo profesorku inuu dhaca qalad bay ahayd. Qosolka taabta bal. Dad badan baa ayaa meesha le. Waayo profesorku inuu dhaca qalad bay ahayd, bal qosolka taabo. Nin dhan baa inagu dhacay. Waayo waa idin falanqaynaysaa kaadi wararka badan soo madaxtooyadan ka hadlaya. Madaxtooyadii Baby Oil yaa halkaa ka daay. War madaxtooyada Baby Oil shanta alla maxay tahay? May maqlaysaa? Alla Baby Oil ina la dhidi muxuu ahaa ninkii khatarta Maraykanka? Wallaahi bilaahi tallaahi sawirkan caawa hayo, sawirka horta milyan baa laga siisan lahaa. Halkan ma soo dhigaa? Waayo Samaroon qalad baa lagu reebay, waa qosolka. Niyow caqli waxan maaha, saddex xisbi reer baa la siinaya, waxaan caqligal maaha, waxaan naga daaya. Kolle xisbigan Kulmiye waxaa la wareegaya Habara Wale, wallahi Habar Walbaa la wareegaysa. Xisbigaas Habar Jecla ma laha, waa been. Wadanina waxa weye waa lagu tartamaya, Kah laftiisa waa lagu tartamaya oo qaba meeshan jooga, ma fahamti? Saw ma garanaysaa? Riqayleysaa laydiin sawir waay waa ma arkaysaa? Waa taas. Dadku waxay leeyihiin niyow meesha in Hilaaca lagu soo daray. Horta anigu Hilaac waan u doodayaa. Horta niyow maxaafidnimada anigu waan la qabsan la'ahay. De weligeyba maxaafid ma noqon. Marka waxa weeye halkaasaan anigu halkaa Hilaac baan kasoo karkarinaya baasha. Ya maxaa tiri? War macaaradna de maxaafidnimada loola qabsan maayo. Baashu waxay u baahan tahay waqti inaad heegeyso, inaad magaranaysaa ay guulwadayso, ma fahamti? Aniguna cadaaladdan badanaa ka hadla, nin cadaaladda ka hadlo xaqa u bartay baan. Anugu macaaridnimo niyo magaranaysaa inaan meesha iska daayo iyo inaan macaarid ahaado, labadaasay noqonaysa. Macaaridna dadka xaqooda inaan doodo saas noqon, macaarid dhexdhexaad. Marka waxa weeye Samaroon xaqooda inaan u doodo ma igu taageersantiin? Waryaa igu taageersan Soomaalida kale maada? Samaroon calankii buluuggaa baa la qaatay, reerkii baa qaatay miya calankii? Reerka calankii bay qaateen miya? Reerkii aad garanaysa ah. Horta niyo calanka aad qaadateenna berigii hore annagaa nagu dhaliili jirtay, calankay qaateen waa huwan. Dee maanta calankii horta idinkaaba, anigu dad badan oo caanan garanaya calankii qaatay oo reerkaasa. Cid dambe horta calan iyo Soomaaliya ku socdaa laga dhaadhicinaya ma jirto. Calankii waa qaadateen, shaambadda aad la rabayna waad ku dhacday. Samaroon 30 sano kale dee Samaroon imika annagoo 30 sano kadib baan ka degaynaa kursiga, ma fahanti? Waay 30 sano kadib baan ka degaynaa sawirka kursigan. Habara walna horta kursigan mar dambe ma oranayso, waa laga ilaalinaya. Waayo xafiisyadii shaqada dowladdii, kastamkii Berbera, wixii oo dhan way qaateen. Shaqaalaha waa in magaranaysaa dhib dhib magaranaysaa, waa in si dhibliya loo bedela shaqaalaha, haddii kale lagama shaqayn karo. Waa in ninka shaqaale meesha kaaga soo horreeyey caqabado badan buu ku dhigi karaa, dowladda dhan buu fashilin karaa. Marka horta nimankan xafiisyada muhiimka oo dhan waa in laga qaadaa. Shaqaalaha kale waa in la daayaa, laakiin meelaha muhiimka waa in laga qaadaa, meelaha xogtu taallo. Sirtii oo dhanna way hayaan sumug. Nimankana sir badan bay hayaan sumug. Sir waxay hayaan 30-kaa sano mise waa 35 sano. Nimankani 35 sano sirtii Somaliland oo dhan iyaga hayaan. Markaa xogta sirtana ha nagu soo wareejiyaan, faylashoo dhan ha nagu soo wareejiyaan. Hal document hadduu ka dhimayaan lama qaadanayo. Dokumentiyada waa in nagu soo wareejiyaan, waa qasab de, it's must way. Ha, waa sidaas. 30 sanaa la yaabantiin, waa arki doontaan meesha. Anagu meesha haddaanu korno kamama degnay. Okay, Samaroon markaa halkee laga geliyaa? Markaa nin xisbigaynu siin lahayn, xisbigaa siin lahayd. Markaa Samaroon Hilaac waa hadhay, meel kale iska sharaxaan, bal soo qora.
Aan eego halkaynu siinaa Samaroon, xisbigaynu siinaa. Waayahay, qoraalkiina aan arko, qoraalkiina aan arko. Waaye, Samaroon xisbigeen siinaa. Samaroon waa laangaab, laangaab maaha, laangaab maaha, waa reer ballaaran iyo waa reer ballaaran, laakiin laba xisbi baan dee magaranaysaa meesha keennay, sababtaasay u dhaceen nimanku, ma garata. Waaye, kaa ha la siiyo. Waay, ama Kulmiye la soo qoray, Kulmiye ka daayay, Kulmiye ka daayay. War Kulmiye haddii la siiyo nimankan baa ka qaadaya, ma garatay? Nimankan baa Kulmiye niyo inay kaayin waxa ka qaadaya nimankan Habar Walniyo Samaalaha. Wallahi booskaas kale waa arki doontaan. Siyaasadda waxba kama yaqaano, kama aqaano. Haddii booskaas Samaale la keeni waayo, ma fahamta? Meeshan saddex ninoo isku reere marna ma tartamaya, waa been waxaas. Dadkunbaa waxaa lagu maaweelinayaa saddex reeraa, saddex isku reeraa wada tartamaya oo sidaasa, waxba kama jiraan. Waa waxa ey baa cunay, waa branki waxaas. May Kulmiye ka daayay dee nimanka. War dad badan baaba saaran caawa, isugu waad soo qabanaya, suga inaan ikaadiya. Kulmiyaha laga daayo nimanka, Kulmiye ka daaye, Kulmiye dee maar ka daa, magarasa. Kulmiye waa xisbi dhacay. Waay, waxaa kaloon ka hadlaya qodob kaloo muhiiman ka hadlaya isagana, wadani hala siiyo niyo, wadanina ka daaye, wadanina ka daaye, magarasa. Marka waxa weeye nimankaas xisbi waa inay helaan, haddii kale meeshan cadaalad darra ayaa ka muuqata. Quruxdii Somaliland way maqantay. Beesha caalamka xataa waxay leeyihin reerkaas xisbi ma laha miya? Waa madaxweyne ku-xigeen dee, qofku maaha boos maaha taas. Waay, may hal xisbi in la siiyo weyn. Anigu afar xisbi hala siiya ma odhan, hal xisbi waa in la siiya nimankaas, hal xisbi waa in la siiya. Waayahay, waa soo qabanayso Farxiya. Doodda horso aan ka hadlay horta arrintaas Samaroon waa inay la wadaan doodaas. Doodaas waa muhiim, reerka waa in xaqooda la siinayo.